Bismillahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan, kulan wanaagsan, akhyaarta sida tooska inoola socotaay. Kusoo dhowaada mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan kubadda cagta dalka, gaar ahaan horyaalka Soomaaliya ee Somali Premier League, horyaalka heerka koobaad kubadda cagta dalka Soomaaliya ayaynu u joognaa. Kulanka xiisaha badan ee ka dhacaya garoonka Engineer Yariisow ee Kisconis, degmada Cabdilcasiis, magaalada Muqdisho ayaan markaa ka soo hadlaynaa. Kubaddaa la baasi doonaa, waxaana u taagan ciyaartoyda naadiga kubadda cagta Dekeda. Garsoore Kaafi Xasan Shiine waa fasaxay, waa la fasaxay. Xidig lambarka 8aad kubad fiican ayaa markaa la saaray, madax ayaa lagu celiyay. Lambarka 25aad waatan kooxda Dekeda, lambarka 18aad kubad ayuu markaa qaaday, lambarka 25aad waa lagu tegey, madax ayaa markaa looga saaray meel ugu yaraan 6 markaa mitir u jirtay dhanka goolka. Waa la fasaxay, laba ciyaartoy, shoot, banaanka, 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 banaanka ayay markaa baxday. Xidiga kubadda kumaadin dhanka goolka. Nasiib dara ayayna markaa ku noqotay nadiga kubadda cagta ee Muqdisho City. Kubadda dhulka la dhigay, waa markaa la difaacday. Mar kale weerar, xarako, tuunel, tuunel ayaa laga saaray xidig kooxda Dekeda. Dhaqaaq fiican, dhaqaaq fiican, igaarka lambar 10aad baasuu markaa dhigay. Waa ka ninkii dheeraa, waa ka ninkii bataaga, waa soo qaaday toonka. Maya, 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 ma noqon, ma noqon. Mar kale kubadda bannaankii aaday markii ciyaartoyda naadiga kubadda cagta Muqdisho City Club saaxiibadii waa u sheegay dabcan inay yimaadaan halkan oo kooxaha kala gedisan ee wanaagsan ee dalkay kusoo biiraan Soomaaliya. Waa kan isagaa u taagan. Haye, Miyubi, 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 18ka, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa! Gool, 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 gool! Muqdisho City Club ayaa hoggaanka u qabatay ciyaartan xiisaha badan ee u dhexaysa kooxaha kubadda cagta MCC iyo Dekadda, hogaamiyaasha horyaalka heerka koobaad ee kubadda cagta dalka, difaacadayaasha horyaalka heerka koobaad ee kubadda cagta dalka. 1-0. Ma ahayn maana, mana ahayn gacan. Tubaal xabadkiisay kubadda ku soo dhacday, way u tagtay xiddiga goolka dhalin doona. Arag, bal eeg, waa ka dhac, waa ka isagoo taagan Daawud Tubaal, xabadkiisay kubadda ku dhacday, waxay u tagtay igaarka goolka dhalin doona ee naadiga kubadda cagta markaas MCC. Waa ka, bal eeg, Alcadaala, Alcadaala, bal eeg kaamirada Astaan, waa ka igaarkii dheeraa, way u tagtay, isagaana kubadda markaa shakab siiyey, si fiican ayuu markaa dhaliyey Faysal. Adduunya yeelkeed waa tahay kubadda ka tala 18ka. Bal micihu waa u sheeganay saaxiibada, gaarsii saaxiibada, shaad ma noqon. Halisay ahayd, halisay ahayd runtii. Goolka barbadhaca inay keenaan ayay markaasi sigeen naadiga kubadda cagta Dekadda. Isagaa markaa u taagan bulisoonka dalabka inuu markaa u saaro. Waa la fasaxay, waa loo calaamadeeyey. Afar ciyaartoy baridii taagan, waa la qaday, waa la soo bixiyey, waa la soo bixiyey. Iljoka finito, iljoka finito. Qaybta koowaad ee ciyaartana waa la markaa la yeeriyey. Garsoore Kaafi Xasan Shiine waxa uu ka dhawaajiyey in 48, 49 daqiiqo iminka ciyaarta lagu hakiyo, isla markaana ciyaartoyda dhammaantood ay markaa aadaan macallimiintoodii iyo gudaha kaydka si ay markaa nasiino usoo qaataan. Ode labada macallin ilaa iyo hadda maanay samayn markaasi wax bedela, waxaana markaa la dhowri doonaa bal waxaa halkan ka soo naasaxdaada 45kan daqiiqa ciyaarta hadda. Yaa Catoosh, Catoosh waa celiyey, waa xarakeeyey Catoosh. Mar kale dhexda waa dhiibay Catoosh, waa laga taabtay, waa laga dafay. Enow Benteke, Cabdirasaaq Enow, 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 kubadda waa baasay, saaxiibkiisa qabta lambarka markaasi 10aad, 89aad, waa ka lambarka 8aad, Santos, yaa Santos, yaa Santos, 18ka ku jira Santos, waa gooyey. Gacanaa dhag lagu siiy, soca la yidhi, soca gacan maaha, sababtoo ah isagaa jiliin uu sameeya laleeyahay soco ciyaar kubaddaasi. Garsoore Kaafi waxba kama soo qaadin. Daawud Tubaal, igaarka dheer waa kan dhexda markaa ka dagaalama, waa dhiibay Tubaal. Haye, lambarka 25aad kooxda Dekeda, Dekeda daldalay markaa la soo laabatay. Ogow, Ibraahim Kibangi Malungu, kubadda waa laga qaatay, waa laga dafay, geesa iyo markaa taalla. Hogaamiyaasha Akuwa miyaa qaadi doonaa mise Tubaal? Akuwa ayaa u taagan, Catoosh geesuu taagan yahay, gees kalena Tubaal ayaa taagan. Haye, Maalik Akuwa, Maalik Akuwa, Maalik, Maalik waa qaaday, Maalik saaxiibkiisa dabtay, goolayaha. Afar ciyaartoy ku jirta oo Faysal ku jiro, Benteke ku jiro. Haye, waa markaa la qaaday, goolayaha bababababab, halisay ahayd, halisay ahayd. Anigaa taagan uu leeyahay goolayaa halkan, halkan anigaa taagan uu leeyahay goolayaha. Runtii si fiican uu qaaday misle Cabdilcasiis Catoosh kubaddaasi bulisoonka ahayd, dhaka buu yidhi golayii. Dadabka ayaa markaa laga weerar tegaya. Waa kuwaan ciyaartoyda kooxda Dekeda, baas fiican markaa la dhiga Dekeda. Cabaas Yamiin waa taagay, saaxiibkiisii dabka ciyaaraya, waa gooyey, waa sii gooyey, waa qaatay, waa karoosay, bannaankay u baxday, bannaankay taalla, golayaa iska leh. Afar ciyaartoyaa taagan, Catoosh saddexaada taagan, Catoosh waa baxay, kii kale kabtankii laba taagan, Catoosh iyo Maalik Akuwa. Catoosh waa bidixle, Maalik Akuwa midig. Yaa laadi doona tolow? Tolow yaa laadi doona? Gudaha lagu wada jiraa.
Beerta lagu wada jiraa 18-ka Atoosh, banaanka, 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 banaanka. Atoosh ma noqon in ay shabaqa aado. Kubadda uu sameeyey Catoosh uu jirayna waxay aaday ugu dambayntii markaasi banaanka, bannaankay u baxday, bannaankay markaa u baxday, bannaankii. Bulisiyon runtii aad u fiican u ahaa. Ogow, meeshana faaruqay ahayd, madax qabsan ciyaartoydii faaruqay ahayd. Ugu yaraan saddex ama afar tallaabuu golayaha markaa u jiray, dhanka kalu golayaha markaa u jiray. Kubadda way geli kartay, ogow, laakiin ma noqon in markaasi ay noqoto ee shabaqa markaasi ay aado kubaddaasi. Nasiib daro, fursaddaasi aad ka u wanaagsan ay sameynay ciyaartoyga. Waa kana markaan weerar kama faa'iideysan, weerar markaan weerar kooxda kubadda cagta MCC, weerar markaa 18-ka markaa waa kubadda halis, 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 golayaha xidiga markaa beddelka lagu keenay. Sheeka halkan markaa taala, runtii sheekaa taala. 70 daqiiqa iyo markaa tegaysa, 20 daqiiqa dhiman ciyaarta iyo waxa la raacin doono haddii ay baawi madaxa markaa la kaxay gadaal maya. 18-ka daafic ayaa markaa soo saaray naadiga MCC. Daafic MCC ayaa kubadda markaa soo saaray male geeskalaad MCC waa soo qaadeen geeskalaadkii, madaxa la kacay 18-ka, maya, maya, kubadda waa markaa ka qaloocatay. Lambartii 20 ayaa markaa kubadda ku siyaanatay. Waa kan markale xidiga Malik Malik, lugta bidix ku qabay kubaddaasi dhawal 18-ka, maya, maya, golayaha, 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 golayaha ayaa markaa qabsaday ugu dambayntii. Golayaha dhaka biir ugu dambayntii kubaddaasi. In hal gool markaa ay u maqan tahay ciyaartana, 12 daqiiqo ay ka harsan tahay daawada. Double shoot, gool, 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 gool! Gool ya gool ya gool ya gool ya gool! Dekada ayaa heshay gool lama filaana, Dekada ayaa heshay gool la yaab leh jiiba. Dekada ayaa heshay gool mucjisaa. Waa tirbadeed, madax dhulkay ku dhacday, xabada garabka dhan lagu siiyey, dhabal ayuu markaa shuudu la kacay daciif, xidiga xabadkiisay ku dhacday. Gool ayaa waa ka fakatay, waa ka fakatay, waa ka fakatay, waa ka fakatay, waa ka fakatay. Xaqiiqdii goolayaha ayaa qaladkaa markaa lagu ciqaabay, goolayaha lagu ciqaabay qaladka. Igaarka bedel ku yimid waa xarakeeyey runtii. Kubadda dhulkay ku dhacday, waxay sii salfatay mid ka mid a daafacada, gaar ahaan lambarka 20aad ee naadiga kubadda cagta MCC ayay kubaddaa salfatay, Maxamed Axmed Cumar. Yaa Maxamed Axmed Cumar, kubaddaa markay ku dhacday balaanka xarakada, xarako, xarako, weliba lugtaa lala taagtay ninkaan. Ogow, lambarka 15aad ee naadiga kubadda cagta Dekadda kubadda lugtaa lala taagtay, lugtu lugay ahayd se daciifu kubadda marka lagu siiye u laaday daciifka. Waa dhammaad, il gioco finito, il gioco finito. Kooxaha kubadda cagta MCC iyo Dekadda ayaa ku kala baxay daawade, gool iyo gool. Hogaamiyaasha horyaalka Soomaaliya Premier League hadda waxay tageen 32 buundo ayay hogaanka ku hayaan naadiga kubadda cagta boorka Dekadda oo kaalinta.